Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble labadii maalmood ee lasoo dhaafana ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo jadwalku ay qeyb ka tahay. Guddiga doorashooyinka, guddiga Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay sheegeen in tababarada guddiga doorashooyinka ee ay soo magacaabeen maamul goboleedyada dalka ay bilaaban doonto maalinta beriya, ayna ku eg tahay 5ta bisha Juun. Codbixinta ayaa lagu talagalay goobaha doorashada in lasoo gabagabeeyo diyaarinteeda 23da bisha Julaay ee sanadkan 2019 21ka. Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa la qoondeeyey in la qabto 25ta bisha Julaay ee sanadkan 2021ka. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo gabagabeyn doonaa 10ka ilaa 15ka bisha Julaay ilaa iyo 10ka bisha Agosto ee sanadka 2021ka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhacaysa 10ka Agosto ilaa iyo 10ka Sebtembar. Dhaarinta xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa dhacaysa ugu dambeyn 20ka Sebtembar 2021ka, iyadoo doorashada madaxweynaha loo asteeyay inay noqoto 10ka Oktoobar. Jadwalkan ayaa noqon kara mid wax badan iska bedelaan, maadaama markii xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha uu yahay mid ay go-aankoodu leeyihiin xildhibaanada lasoo doorto. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dhanka kale sheegay in iyadoo la tixgelinayo codsigii ka yimid haweenka Soomaaliyeed, 50% ay dhimeen khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka oo ahayd xildhibaan kasta inuu dhiibo 10,000 oo isdiiwaangelina. Hadda waxay ka dhigan tahay in qofka dumarka ah ee u tartamaya golaha shacabka laga qaadi doono $5,000 oo kaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale arrinta gobolka Gedo isagoo ka eegaya heshiiskii 27dii May ee sanadkan 2021ka u magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay qeyb ka yihiin wasiiro maamul goboleedyada ka socda, iyagoo qiimeyn doona xaaladda ay degmada Garbaharey oo doorashadu ay ka dhici doonto, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27kii Mey oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5ta Julay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare Waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. Afar, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. Shan, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: Kow, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Labo, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuno, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka xukuumadda iyo kaasi aha uu akhrinaya habraaca jadwalka doorashada Soomaaliya iyo weliba magacyada guddiga dib u heshiisiin ee loo magacaabay Garbaharey. Sida muuqata shirka ayaa lasoo gabagabeeyey, habraacana wuxuu yahay mid qeexaya doorashada Soomaaliya waa haddii aysan ka imaan qalalaasa ama dhibaato kale. Falanqeyn ku saabsan jadwalkan suurtagal ma yahay in sidiisa uu ku dhaqan galo iyo weliba warbixino kale oo dhammaystiranna barnaamijkeena caawa ayaad ku dhagaysan doontaan ee dhacdooyinka. Saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliyana maanta waxay gaareen qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Cali Xasan ayaa eegaya.
Waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo maanta gaaray saraakiil sare, khabiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay taliska howlgalka Mareykanka ee Afrika oo loo yaqaano AFRICOM. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa saraakiisha kusoo dhaweeyey taliyayaasha ugu sareeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo mas'uuliyiin kale. Intaasi kadib saraakiisha ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kaas oo looga hadlayay sidii ciidamada dowladda, AMISOM ee taliska AFRICOM ee Soomaaliya ay iskaga kaashan lahaayeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doono guud ahaan deegaanada gobolka Gedo. Howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono mid la isugu furayo wadooyinka qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka iyo goobaha yar oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.